Gaar ah waxaan rabaa, jarnaal, inaa ciidankan aad aragto si oo u dhaqsiya badan inaad kasoo jawaabto saanadeeda. Annaga saanad waa haysanaa, laakiin waxaa loo baahan yahay saanad dhammaystiran. Ciidanka arkoos waxay u baahan yihiin nolol, dhaqaaq. Hadday dhaawacaan, dhiig loo shubo. Hadday waddanka ku daawo waayaan, waxaan rabaa in loo qaado ciidamada oo qaranka meesha la geehayo. Waa inaa ciidankeena la geeyaa oo meel alaanahay ku daawoodaan. Hadday dhintaana caradooda u dhinteen, waa la aasi doonaa. Waxaynu u dhiman doonaa magac Soomaaliya, waxaynu dhiman doonaa magac Kaboolo, insha Allah. Waxaan leeyahay warkay halaasaan kusoo gaabiyaa. Waxaan rabaa ciidamadiin qalabka sida, waxaan rabaa inaa u diyaar garowdiin laga bilaabo saacaddan. Haraaga meeshu ku jiro, geed alaala geedkuu hoos fadhiyo, waxaan rabnaa si injirtii oo kale inaa aga soo bixisaan. Aan iska dhicino walaalaheena oo Hiiraan iyo dhulkaas dagaalada ku jiraan oo dhiiggooda daadahayo. Annagana dhiiggeenna waa shubaynaa, insha Allahu, nafteenna waa hureynaa. Waxaan leeyahay warkayga meeshaan kusoo koobaa. Waxaa iga dambeeya saraakiil fara badan iyo waxaa naga dambeeya siyaasiyiintii beesha Kaboolo oo u taagan maanta inay ciidamada isku dubaridaan. Reerkan waxaana soo geersiiyey annaga reer Balcad haddaan nahay ama reer Kabool haddaan nahay, reerkan waxaana soo geersiiyey iyo horumarkan in la yidhaha Axmed Awadaad oo la yaqaano caam ah oo u dhashay beesha Kaboolo. Dadkaan arkaysiin oo dhalinyarada faraxsan, farxadda Ilaahay subxana wataala asaa keeno, laakiin waxaa uu ka dhisay muraal ahaan iyo ciidan ahaan iyo dhiigelin ahaan. Mahaddaas asaa iskale, Ilaahay ka sokow. Waxaan leenahay haddana waxaan ku wareejiyaa asiga, insha Allah. Waxaan diyaar u noqonaysiin.